Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf Nawawi raximah llahu tacaala: asaadisatu riwaayatu majhuul. Wuxuu ku saabsan yahay asaadisa, faracii lixaad furuucdii aan ku soo jiray, riwaayatu majhuuli alcadaalati daahiran wa baatina. Qofka raawiga ah ee xadiidka laga warinayo waxaa la rabaa inuu noqdo qof ku sifaysan cadaalad iyo dabdi. Labadaas si loo ogaado loo helana waa in la yaqaano ninkii qofkii raawiga, waa in la yaqaano, la garanayo. Haddaadan garanaynin, cadaaladiisana ma sheegi kartid, dabdigiisa iyo xifdigiisana ma sheegi kartid. Marka qofkan majhuulka ah ayaa meesha ka baxay jahaaladii. Marka saddex buu u qaybin doonaa musanifka raximah llahu tacaala: majhuulu alcadaala daahiran wa baatinan, iyo majhuul oo xagga cadaaladda daahirka ah la yaqaano laakiin khafi ah, baatinkiisa aan la aqoonin, iyo midka saddexaad oo ah majhuululcayn, shaksiyadiisaba lama yaqaanaba. Saddexdaas uu qaybin doonaa. Riwaayatu majhuuli alcadaala, qofka cadaaladiisu ay majhuulka tahay ee la garanaynin daahiran, muuqaalka kore, iyo wa baatinan, qarsoonida u qarsoon, labadaba lama yaqaano. Cadaaladiisa daahirkana lama garanayo oo wax muuqda oo qofkii lagu ammaano oo uu la imaana ma jirto, oo axkaamtii shareecada daahirkii kore, baatinkiisana ma naqaano, caqiidadiisa iyo howlihiisa gaarkaana ma naqaano, oo jabana lamaana degin, jidna lamaana marin. Maxaa ninkaad hebel waa naqaanaa markaad leedahay, ma jabaad la degtay mise jid baad la martay wey. Marka qofkii qof la yaqaano maaha cadaaladiisa daahiran wa baatinan midna lama garanayo. Laa tuqbalu, la aqbali mahayo qofkaasi riwaayadiisa cinda jamaahiiri alculamaa, culammada jamhuurtooda qofkaa la aqbali mahayo, oo qof aan lagu kalsoonaan karin oon warkiisa la qaadaynin weeyaan. Wa riwaayat lmastuur, mastuurka riwaayadiisu, wa huwa waa mid iska asturan, daahirkiisaasi waa iska fiican yahay, wax ceeboo noo maarata aan hoostiisa hooste naqaanaana ma jirto, saas macnaha. Wa riwaayat lmastuuri, midka mastuurulxaalka la yihahdo riwaayadiisu, asagaa kuu fasiray musanifku, waa mastuurulxaal midka la yihahdo, wuxuu ku yidhi: wa huwa cadlu daahiri, waa midka daahirkiisa uu cadaaladda ay ku jirto, caadilka ah. Daahirkiisa waxaa weeya waa qof muslima mustaqiima, daahirkaas waa cadli waay. Khafiyulbaatini, baatinkiisase wuu qarsoon yahay oo hoostiisa iyo caqiidadiisii iyo umuurihiisa hoose ma naqaano. Yaxtaju, waxaa xujaysanayaa biha midka asaga ee khafiyulbaatinka ah ee mastuurulxaalka la yidhaahdo, bihaa riwaayadiisa waxaa xujaysanaya bacdu man, dadka qaar radda radi manka oo radda radi alawala, kuwa hore, qoladii radisa majhuul alcadaalati daahiran wa baatinan, qaar ka mid ah waxay xujaysanayaan hadduu yahay cadlu daahir khafiy albaatin, haddii daahirkiisa cadaaladdu ku sugan yahay laakiin baatinkiisa khafi aan uu yahay aanan aqaanin, waan aqbalayna kuwaaskaasaa yiri, oo daahirka naxnu naxkumu daahirkaas iska qaateen. Nacam. Wa huwa qowlkaas bacdigaasna bacdu qowlu bacdi shaaficiyiin, wa huwa madhabka iyo ra'yigaasi qowlu bacdi shaaficiyiina, shaaficiyiinta qaarkood qowlkiisa weeyaan, oo qaar shaaficiyada ka mid ah ayaa sidaa qabta, oo waxay kala qaadayaan cadaalada daahirka iyo midda baatinka. Haddii aan daahirkaba aan helno, waxba howlihiisa hoose ma sii gelayna, waan xujaysanaynaa bay dhaheen. Qaala shaykhu Ibnu Salaax wuxuu yidhi raximahullah: yushbihu, wuxuu u egyahay an yakuuna alcamalu, camalku inuu yahay calaa haada, arrinkaa lagu camal falo. Waama calaa haadaadu qofka mastuuru xaalka ee wax eeban ka ognahay aan jirin daahirkiisa laakiin iyo magaciisa un wanaag unaan ka haysanno in lagu camal falo, wuxuu shabahaa fii kathiirin, in badan.
Oo min kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtiisa kamida, fii jamaacatin, jamaacana lagu wariyo, min aruwaati, ruwaadda ka mid ahoo taqaadama alcahdu, zamanka iyo cahdigu uu hormaray, bihim, ayaga uu la hormaray, oo watacadarad, ay adkaatay, khibratuhum, khibradooda iyo aqoontooda iyo garashadooda la garto, baatinan, hoos loo gartana ay adkaatay. Kuwaasay arrintan shabahdaa oo dadkii culummada ahaayee kutubulxadiid lagu soo arooriyey, ehluxadiidka kutubtooda ku qoraaye, mar horena ahaa arrintoodu, oo ama taabiciinta ahaa ama taabicu taabiciinta ahaa, oo qabla tadwiini alxadiidi, intaan xadiidka la tadwiinin oo dabdi iyo maxaa dabdi iyo maxaa cadli iyo maxaa xaal iyo maxaa daahira aan la kala qaadqaadin, dadkii noocaas ahaa oo wax si gaara oga hadla aansan jirin baatinkiisa, laakiin kutubulxadiid ay kutubtooda ku qoreen, qoladaasna waxaa la raacinayaa madhabu man yaquulu yuxtaju cadlu daahir, qoladaasaa la raacinaya. Kol haddii marka daahirkooda iyo magacoodana kutubta lagu qoro la yaqaano, laakiin baatinkooda aan la garanayno, mutaqadimulcahdi ay ahaayeen ay horreeyeen, kuwaas kuwaanay shabahayaan buu ka wadaa. Qaala sheekhu yushbihu, waxaa shabahay, yushbihu an yakuuna, wuxuu shabahaya an yakuuna alcamalu, camalku inuu yahay calaa haada, sidaas oo ah mastuuru xaalka oo lagu camal falo, wuxuu shabahayaa fii kathiirin min kutubi alxadiid, in badan oo kutub alxadiid kamida gudaheeda, fii jamaacatin, jamaaca lagu wariyey oo min aruwaati, ruwaadda oo taqaadama alcahdu, cahdigii iyo zamankiina uu hormaray, bihim, ayaga la hormaray, waqti horay dhinteenoo waba ka horreysay waxanba, wa tacadarat khibratuhum, aqoontooda iyo khibradoodana way adkaatay, way adkaatay, macduur waaye, baatinan, baatinkooda la aqoodo la garto. Qoladaa ayaguna waxaa weeyaan qoladaasuu shabahayaayo, waxaa weye la mid tahay yuxtaju, waa la xujaysanayaa oo yaxtaju bihi bacdu man radda alawal, qoladaas la raacinaya. Wa ama majhuul lcayn, waa jahaaladii saddexaad wey, majhuulka saddexaad. Saddex baa loo qaybay majhuulka: majhuul alcadaalati daahiran wa baatinan, iyo majhuulu muxuu ahaa mastuur alxaal oo cadlu daahir khafiya albaatin midka la yidhi ah, daahirkiisa cadliga, baatinkiisana waa lama yaqaano. Ka saddexaadna waa majhuul cayn, shaksiyadiisa aan la aqooninba, shaksiyadiisii iyo cayntiisii baan la garanayninba. Marka inta badan qofka haddii cayntiisiba aan la aqoonin, waxaa weye baatinkiisana waa ka sii horreeya iyo cadaaladiisii. Amaa majhuululcayni, qofka cayntiisa aan la garanaynin, faqad laa yaqbaluhu, inuunan aqbalin baa dhacday, bacdu man, dad qaar, yaqbalu, aqbalaya majhuul cadaala, dadkii majhuul cadaala aqbalayay qaar kamida ma aqbalayaan. Faqad laa yaqbaluhu bacdu man yaqbalu majhuul cadaala, majhuul cadaala qofkii ahaa cadaaladii baatinkeed baa loo jeedaaye, qofkii maaratay majhuul cadaala aqbalaya qaar kamida waxayna aqbalayn oo kaba daran oy tuureen majhuul caynka ayay tuureen. Wa ama majhuululcayn, qofka cayntiisa jaahil laga yahay la garanaynin, faqad laa yaqbaluhu, ma aqbalaan, bacdu man, dad qaarkiis, yaqbalu, aqbalaya, majhuul cadaala aqbalaya. Oo majhuul cadaala waxaa ka sii daran majhuul caynka, cayntiisaba hadaba la aqoonin kaba sii horreeya wey. Uma man rawaa canhu, uma kadib man qofka uu rawaa ka wariya canhu xaggiisa cadlaan, laba qof oo cuduul ah qofkay ka wariyaan, cayanaahu, ayna magacaabeen oo cayineen, irtafacat, way kor noqonaysaa, jahaalatu caynihi, manka asaga ahee labada qof ay ka wariyeen cayntiisa jahaalada ku jirtay way kor noqonaysaa. Yacni laba qof oo cuduula qofkii ka wariyaan majhuul cayn ma noqonayo, majhuul cayn ma noqonayo. Uma man rawaa canhu, qofkii ka wariyaan xaggiisa cadlaani, laba cuduula, cayanaahu, ayna magacaabaan, irtafacad, waxaa kor noqonaysa, jahaalatu caynihi, cayntiisii jahaaladii ku jirtay iyo garasho la'aan shaksiyadii la garan lahaa way ka kor noqotay, hadda waa la yaqaanaa maadaama laba qof oo cuduul ay ka wariyeen. Qaala alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu yidhi: almajhuulu, qofka majhuulka la yidhaahdo, cinda ahli lxadiidi, culamaau lxadiid agtooda, man qof weeyaan lam yacrifhu lculamaau, culummadu aynan aqoonin oo garanin, ama lam tacrifhu, labadaba uu xarakay, lam yacrifhu alculamaau, qofka culummadu aynan garanaynin wey majhuul qofka la yidhahdo, oo walaa yucrafu, aan la garanaynin, xadiidu, xadiidkiisuna, ila min jihatin waaxida, hal dariiqa mooyaan wax kalea lagu aqoonin, hal jiha iyo hal qofa bes ayaa ka warinaa lagu yaqaanaa, culummadii kalena ma taqaano, ma garanayso. Qaaskaas waxaa la dhaha buu le majhuul. Ayib, wa aqalu maa yarfacu ljahaalata, aqalu maa waxa ugu yar oo yarfacu ljahaalata, jahaalada kor yeelaysa, riwaayatu ithnayni wey. Aqalu maa yarfacu ljahaala, jahaalada waxa ugu yar ee kor yeelaysa waxaa weeyaan Riwaayatu ithnayni, laba qof werintood, mashhuurayni, la caan bixiyo la yaqaano. Waxaa ugu yar ee qofka jahaalada ka saari laba qof oo mashhuuro la yaqaano inay ka wariyaan wey. Waa hadalkii hore marka hore uu ku yiri uma man rawaa canhu cadlaani cayanaah irtafaca jahaalatu cayni, tiiba haddana Khadiib Baqdaadi soo qaatay. Wa aqalu maa yarfacu ljahaala, jahaalada waxaa ugu yaree kor yeela riwaayatu ithnayni, laba qof warintood weeye, ithnaynkaasoo mashhuurayni la caan bixiyo la yaqaano. Wa naqala Ibnu Cabdilbar, Alxaafid Ibnu Cabdilbar Abu Cumar, asaguna wuxuu soo naqliyey can ahli lxadiidi, culamaa lxadiid wuxuu ka soo guuriyey naxwahu, ay naxwa maa dahaba bihi Alkhatiib, Khatiib Albaqdaadi hadalkiisaasoo kale, oo jahaaladu in laba qof haddii ay qofka ka wariyaan ay kor noqonaysaa, taasuu Ibnu Cabdibarra ku raacay. Qaala shaykhu, Asheekh Ibnu Salaax wuxuu yidhi raddan, asagoo radinaya cala Alkhatiib, asagoo Alkhatiib Albaqdaadi hadalka uu yidhi shardi waxaa ah laba qof oo mashhuura qofka inay ka wariyaan litartafaca jahaalatuhu, si jahaaladiisa u kor noqoto laba qof inay ka wariyaan wey. Hadalka uu yidhi Alkhatiib Albaqdaadi waxaa ka daba tegay oo radiyey Asheekh Ibnu Salaax. Qaala sheikhu raddan cala Alkhatiib, asagoo radinaya wuxuu yidhi waqad rawa Albukhaariyu, oo wuxuu ku leeyahay waxaan haynaa hal qofa wixii uu qofka ka wariyey, raawi ka wariyey, oo haddana xadiidkiisa fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim ama muxuu fi saxiix uu ku sugan yahay ayaan haynaa. Wuxuu leeyahay waqad rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Mirdaas Alaslami ibni Malik, wa Muslimun, Muslima wuxuu wariyey asaguna can Rabiica ibni Kacb Alaslamiy, asaguna reer Aslami, labaduba reer Bani Aslame. Waxay wariyeen muxuu ahaa Bukhaari iyo Muslim labadaas sheekh saxaabi bay ka wariyeen. Walam yarwi, mana warinin, canhuma, labadaas oo Mirdaas Alaslamiga Bukhaari ka warinayay iyo ninka la yidhahdo Rabiicata ibnu Kacab Alaslami oo Muslim asagana saxiixiisa ku soo saaray, lam yarwi canhumaa, xaggooda kama warinin, hayru waaxidin, qof waxaan ka ahayn, hal qof unbaana ka wariyey. Marka taas marka ayaa lagu xujeynaya Alkhatiib Albaqdaadi ayaa lagu xujeynaya, oo labadaasi saxaabi waxaa weeyaan hal qof baa ka wariyey, adna waxaa tiri laba qof waa inay ka wariyaan si uu jahaalada oga baxdo, halkaasaa lagugu radinaya. Waalkhilaafu, khilaafkuna fii dalika arrinkaa mutajihun, wuxuu ku jihaysan yahayoo waxaa weeyaan masalada aad ku tagtay oo ah riwaayatu ithnayni mashhuurayni bay jahaalada ku hor noqotaa, khilaafkaasi xadiidkan asaga ah iyo labadan mithaalen kuu sheegay ayuu ku wajahan yahay, yuu ku wajahan yahay. Waalkhilaafu, khilaafku fii dalika arrinkaasi mutajihun, uu ku jihaysan yahay, Khatiib Albaqdaadi buu ku jihaysan yahay. Seed yeeli weeye xadiidka labadan qof kal iktifaa'i. Marka waa in la qaataa, waa in la qaataa marka oon laba la dhihine, hal qof ah oo cadli ah hadduu qofkan uu tacdiiliyo ama cafwan uu ka wariyo, tacdiil mehe, uu ka wariyo, waa in la qaataa. Sida Bukhaariba Mirdaas Alaslami uu oga wariyey, Muslimna Rabiica binu Kacb uu oga wariyey, labadoodana hal qof basaa ka wariyey, sidaasoo kale waa in markaad maad qaadataa wey. Kal iktifaa'i marka qiyaas buu keenay oo wuxuu iska qiyaasanayaa musanifka ninka la yidhahdo Sheekh Ibnu Salaax, wuxuu qiyaasanayaa qiyaas riwaayat alcaadili can shaksin wairtifaaci aljahaalati canhu, yaa wuxuu ga qiyaasanayaa aliktifaa bitacdiili waaxidin. Waxaan soo maray xagga tacdiilka marka laga hadlaayo in laba qof hadday qof tacdiiliyaan oo ay dhahaan waa hiqa in la qaadanayo, in haddii uu istifaado iyo shuhuro uu qofkan cadaaladiisa ay ku shuhrowdaan ayadana la qaadanayo, hal qofa hadduu yahayna in la qaadanayo. Waqiila yuqbal waaxid baan soo marray, hal qofna waa la aqbali. Waa markii tacdiil tahay oo uu leeyahay anaa aqaana, waa hiqa, waa cadaalad daahira wa baatina ku leeyahay wey. Taa marka waa soo marray in la qaadanayo. Middan oo ah inuu ka wariyey hal qof ah oo cadli ah uu qof ka wariyeyna, ayaduna ha noqoto raaficatun liljahaala, mid jahaalada kor yeelaysa ha noqoto buu leh, saasuu leh. Marka laba shay buu marka ku radinaya Khatiib Albaqdaadi, Sheekh Lislaam muxuu ahaa Sheekh Ibnu Salax Shehrizuri, laba shay buu ku radinaya. Hadalka aad tiri riwaayatu ithnayni mashhuurayni ayaa shardi ah qofka in jahaalada ay ka kor noqoto. Ko waxaa lagu radinaya warkan fi saxiix Albukhaari iyo Muslim ku sugan min riwaayati Mirdaas Alaslami wa riwaayati Rabiica bnu Kacb Alaslami fi saxiix Muslim ku sugan ayaa lagu radinaya. Maxaa yeeley lam yarwi canhuma hayru waaxidin. Ko wey khilaafka marka masaladan ayada ah xadiidka labadan xadiid uu ku wajahan yahay, uu ku wajahan yahayoo adigu marka xujo kugu yahay waa kow. Ta labaadna masalat alqiyaas, haddii qofkan raawiga ama muxuu ahaa xadiidka warinaya ee cadliga ah hal qofa hadduu tacdiiliyo oo yidhahdo hebel waa cadli, hadduu yidhaahdo sida loogu kaaftoomayo ka warinta uu ka wariyey ma dhihin waa cadli, Yarwi canhu uu ka warinaya besa, ayaduna ha noqota buu leeyahay jahaalada inay ka saartay, oo waa qiyaas aliktifaa bitacdiili waaxidi can riwaayat alwaaxidi can shaksin, saas wey marka qiyaas wey. Ayib, u fiirsa marka halkan wuxuu leeyahay qaala shaykhu raddan isagoo radinaya cala alkhatiib. Khatiib maxaad ku soo martay? Muxuu yidhi wa aqalu maa yarfacu aljahaalata riwaayatu ithnayni mashhuurayn, sooma dhihin? Arrinkaasuu radinaya, wuxuu leeyahay raddan isagoo radinaya cala alkhatiib. Waqad rawaa, wuxuu yidhi waqad rawaa albukhaariyu baa wariyey can Mirdaas alaslami wa Muslimuna can Rabiica bni Kacb alaslami uu ka wariyey, walam yarwi canhuma gayru waaxidin, kama warin. Walkhilaafu khilaafka fi dalika arrinkaana mutajihun wuu ku jihaysan yahay, wuu ku jihaysan yahay, isagoo ku jihaysan yahayoo dee wakaasoo labadan xadiidba khilaafkooda wuxuu ku jihaysan yahay Alkhatiib Albaqdaadi oo lagu radinaya ba ka dhiganta. Kaliktifaa'i sida loogu kaaftoomayo bitacdiili waaxidin, qof keligii tacdiilintiisaba sidii loogu kaaftoomayey, ayadana aan ku kaaftoonno qof keligii warintiisa uu qof kale ka wariyey in warintaasi jahaalada ay tuurto, jahaalada ay saarto, aan ku kaaftoonna buu leeyahay. Warintaa ma la fahmi mase waa inuu sii qasay? Wasawaabu naqlu lkhatiibi. Warkii markaa meesha masala munaaqasha ka socota, niqaash baa socda, madhab masalatu alkhatiib Albaqdaadi oo jamhuur muxadisiin ba ay qabaan iyo sheekh muxuu aha Ibnu Salax oo radiyey, waxaa tacqiibiy oo ka daba tegay alimaam Nawawi raximah llah. Marka wasawaabu hadalka waxaa watay Imaam Nawawi, qaala Nawawiy baad dhihi kartaa. Wasawaabu sida saxda ah waxaa weeye naqlu lkhatiib, Khatiib Albaqdaadi naqlintii uu warka soo guuriyey oo ka soo guuriyey culummada oo uu yidhi aqalu maa yarfacu ljahaalata riwaayatu ithnayni mashhuurayn, hada huwa sawaab. Walaa yasixu, mana asaxayo, alraddu radin calayhi lagu radiye Khatiib bimirdaasin wa Rabiica, labadaas saxaabi inaad ku radiso tidhaahdo hal qof baa ka wariyey, sax maaha. Fa inahumaa labadani saxaabiyaani waa laba saxaabi mashhuuraani caanoo la caan bixiyey, wasaxaabatu saxaabadana kulluhum dhammaantood cuduulun wey. Saxaabi haddaan xataa magaciisa la sheegin ooma baahna in la sheego, haddiiba laguu sheegay hal qof uu kuu sheegayna waxaa wey idaax wey, way si caddaatay. Marka inaad tan ku waxaa wey waa qiyaas maca alfaariq waay, qiyaas maca alfaariq waay, waa lagu radiyey. Ayib, farcun farac weeyaan. Yuqbalu faraca wuxuu ku saabsan yahay, yuqbalu waxaa la aqbali, yani faslu meesha la dhihi jiray farac ayuu dhahay. Yuqbalu waxaa la aqbalaya tacdiilulcabdi, addoonka tacdiilintiis. Addoon hadduu qof yidhaahdo hebel waa hiqo, hebel waa cadli, waa la aqbali. Waalmar'atu wa tacdiilu lmar'ati, iyo haweenaydu iyaduna tacdiilinteeda, cabdigii iyo mar'adii alcaarifayni yaqaanay cilmiga iyo cilmu lxadiid iyo jarxi iyo tacdiil iyo waxaas kale garanayay, hadday qof ay tacdiiliyaan waa la aqbalaya. Oo cabdigu sida maarata shahaadada oo kale riwaayadu ma aha. Riwaayada laa tuqbalu shahaadat lcabdi, xoriya shardi ah. Waxaan ujeeda shahaadadu waxaa shardi ah, shahaadada waxaa shardi ah alxoriya. Nacam, meelaha qaarka dukuura loo shardiyaa, meelaha qaar nacam cadad baa la shardiyaa. Waxyaabay isku khilaafsan yihin bay ka mid tahay riwaayada iyo shahaadada. Marka laakiin riwaayo markay noqoto addoonka hadduu qof muslima yahay oo hiqa ah, wax waa tacdiilin karaa, waa dhihi karaa hebel waa hiqa iyo hebel waa cadli iyo waa dhihi karaa. Wakadalika almar'a, gabadhuna waa sidaas oo kale oo ayaduna riwaayadooda ka rajul wey, waa sida ninkii oo kale. Oo waxaa u daliishadaa alimaam Alkhatiib alqabuulu bisu'aali nabi sal slam bibariirata can Caaisha fi qisati lifki, qisadii ifkiga ee taqaaneen ee dhacday ee Caaisha radia allahu canha munaafiqiintu ay oga sheegeen, markii dambena qaar saxaabada kamidna ay ku tawarudeen oo ku simbirraxoodeen, ee Qur-aanku uu aayado fara badan fii suurati Nuur ee kaga sheekeeyey subxaana wa tacaala. Qisadii ayada aheed markii ay dhacday oo waxyina uu nabiga kusoo degin oo culays badan nabiga fuulay oo aad iyo aad ishaacadii iyo foolxumadii iyo dacaayadii magaaladu ay gashay oo Caaishana markii dambe ay ka war heshay, waa kii nabiga calayh salaam marka su'aalo weydiinayay saxaabadiisa, gaar ahaan haweenkii ku agdhadhawaa Caaisha radia allahu canha, kuwii lala qabay iyo kuwii u shaqaynayeyba. Gabadh Bariiro la yidhaahdo khaadimadaheed oo Caaishana ay xoreynteeda ka qayb qaadatay ayuu nabiga su'aalay calayhi salaam, uu yidhi: Caaisha ka waran, wax ku shaki geliya ma ku aragtay weligaa Caaisha? Waa kii ay dhihi jirtay maya, weligay xumaana kuma arkin gabadhaas. Ilmo yaroo mararka qaar cajiinka ka saaxato oo muxuu ahaa qooshkeeda banaanka intay uga saaxato ariga gurijooga ah uu qooliska iskoliska uu ka cuno way jirtay, caruurnimana ay arrintaa ka eed, laakiin xagga cifadeeda fahayaad, cifadeeda wax xumaana iyo wax maarata dhaliila iyo wax maaragtay lagu ceebeeya midna ma laha. Marka nabigu waa ka qaadanaya warkeedii buu qaadanaya oo weydiinaya oo wuxuu leeyahay marka tacdiilkeedii iyo waxay cadaalinaysa inuu sax yahay, saas ugu weydiinaya nabiga sala allah alih wasalam. Ayib, waman curifat, qofkii la gartaa, caynuhu, cayntiisi baa la gartay, shaksiyadiisi baa la garanayaa.
Wa cadaalatuhu, cadaaladiisana waa la garanaya. Wa juhila, waxaase jaahil laga yahay, ismuhu, magaciisa, uxtuja bihi, waa la xujaysanaya. Yani maxaa saddex shay meesha ku jirta: jahaalat alcayn, cadaala, ism. Qofkan cayntiisa waa la garan, intaasoo jeer baas aragtaana, waa isweji garan, hebel waa weji garanaynaa, waa iswejigaada iguma cusba, wejigaada waa igu yaalaa, soo lama dhaho. Cayntiisa waa taqaanaa, cadaaladiisa waa taqaana, waa ninkaa aad isku dalabada tihiin, wax isla akhrisataan, istaqaanaan, minqaxdaan, laakiin weligaada magacaa maada dhihin, yaa tahayna maada dhihin. Soo ma dhacdo? Aad wadda isdhex fadhidaan haddee inta isgaranaysa hebel in badan baa isgarayn. Marka wuxuu le waman curifat caynuhu wa cadaalatuhu, cadaaladiisa iyo cayntiisa waa la yaqaanaa, wajhuula ismuhu, magaciisa jaahil ba laga yahay, uxtuja bi, waa xujaysanaya. Ujeedada la leeyahay la rabo waxaa weeye qofkan asagaa hal huwa ahlun lixamli alxadiid, ehel mu u yahay in xadiidka xumbaaro laga qaato, taan baa la rabay, cadaaladiina waa la helay. Wa idaa qaala, hadduu yidhahda raawigu, akhbaranii fulaanun, hebel baa ii warramay, ow fulaan ama hebel, ow buu geliyey, ow buu geliyey, laba qof oo hiqa ah oo isku darajo ah ayuu ku shakiyey. Maxamed baa ii warramiyey ow Maxamed baa ii wariyey. Maxamediinta alimaam Albukhaari faraha badan oo kale maxaa ka mid a? Maxamed binu Muthana, Maxamed binu Bashaar, Maxamed binu Yaxya, Maxamed binu ya Maxamediinta aad u fara badan yihin, soo ma? Marka laba Muxamed buu marka yuu isku shakiyey. Akhbaranii, waxaa ii warramay, fulanu Maxamed binu Jacfar aw fulanu Maxamed binu Bashaar ayuu yidhi. Mid baa ii warramay labada ka mid a. Wahumaa labaduna cadlaani, waa cuduul, laba caadilina wey. Uxtuja bihi, waa la xujaysanaya. Maxaa yeelay labadaba haddii kol cadilin yihiin oon shaki laga qabin, midkuu noqdaba waxba dhibaato ma keenayso shakigaas. Fain jahila, hadduu jaahil ka noqdo, cadaalata axadihima, midkood cadaaladiisi buu jaahil ka noqday, aw mid labadooda, aw fulaan aw fulaan, mid baan aan cadaaladiisa aad loo aqoonin, aw qaala, wuxuu yidhi, fulaanu, hebel baa ii warramay, aw hayruhu, ama hayrkii, hayrkiina ma sheegin, waxaa ii warramay Muxamed ama mid kale ayuu iska yidhi, aw hayruhu buu iska yidhi, hayrkaa magaciisa muna sheegin, lamana la yaqaano wuxuu yahay, cadli iyo dabdi iyo wuxuu yahay lama yaqaano, lam yuxtaja bihi, la xujaysan maayo. Way kala duwan yihin marka labada masale Soomaali. Ayib, ka soco. Asaabicatu, faraca muxua masalada toddobaad, man kufira, qofkii lagu gaaleeyo, bibidcatihi, bisababi bidcatihi, bidcadiisa sababteed, lam yuxtaja bihi, la xujaysan maayo, bilitifaaqi, itifaaq iyo muxuu ahaa iswaafaqid culummada isku waafaqsan yihiin. Kol hadduu qofkan bidca la yimaado, bidcadana ay mukafiro tahay, usuultii shareecada wax kamiduu qofka asagaa wax ku daray ama wax ka gooyey ama diiday ama bidca ku keenay, kufira bibidcatihi lam yuxtaja bihi bilitifaaq, la xujaysan maayo. Maxaa yeelay qofka hadduu gaalba u yahay warkiisa la qaadan maayo, lamana xujaysanayo. Taxamulkiisa waa wuxuu soo taxamuli karaa asagoo wuxuu soo qaadan karaa asagoo gaala, laakiin marka laga warinayo waa inuu qof muslim ahoo lagu kalsoon yahay uu yahay. Lam yuxtaja bihi bilitifaaq. Laakiin Sheekh Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah asaga wuxuu leeyahay sida taxqiiqa waxaa weeye inaan la radinin mid kasta oo gaalnimo lagu maaratay bidca lagu gaaleeyo o dhan, inaan la dhihin bidcadiisa waa mukafiro oo aan la radinin ayaa taxqiiq uu yahay. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday buu leeyahay daa'ifo walba iyo koox walbaba waxay sheegaysaa, ay sheeganaysaa kuwa ka soo horjeeda inay bidco yihiin oo weliba bidcadooda mukafiro tahay, qolo walba saasay leedahay. Marka haddaan iraa nin kasta oo bidca lagu sheego bidcadiisa waa mukafiro, waxba warkiisa la qaadan maayo, dad badan oo ismindi raacinaya oo isku maaratay isku guuraya oo tacasubkaas ka dhexeeya darteed deedna xugun uu qofka lahayn dusha ka saaraya ayaa axaadiistooda la tuuraya. Saas darteed arrinta taxqiijin bay u baahan tahay iyo baaritaan, maxaa bidca oo mukafira iyo maxaa kheyru mukafira, iyo dadka warkooda inaan la isku qaadin, iyo dadka aqraanta ahee isku zamanka wararkooda inaan aad iskugu xumbaarin. Arrimo noocaas oo kale in dib loo baaro oo la fiiriyo ayay u baahan tahay oo la xaqiijiyo ma hiya albidca almukafira wa hal taxaqaqat fi hada shakhs, qofka ma ku xaqiiqowday bidcada mukafira ma tahay? Kow, ma ku xaqiiqowday qofkan asagaa maca alcilmi walikhtiyaar, asagoo garanayo oo khiyaar leh haddana ma ku dhacay, xujadii ma ku oogantay? Arrimaha waa in la iska xaqiijiyo leeyahay. Waana arrin runtii insaafka ku jiro, arrin insaafka ku jiro weeyaan. Markaad aragto waqtiga maanta la joogo sida ay hawada u dhex gashay dadka iyo in uu qofkan qofka kale uunan fiirinin, wax diin la yidhahdaba uunan fiirinin, siduu rabo uu maarata iskaga haddii wax yar dhex maran uu cagta mariyo markii la fiiriyo, in arrintaas maarata Xaafid Ibn Xajar uu sheegayo aragti fiican weeyaan, in dib loo fiiriyo sax weeyaan. Laakiin asal ahaan waa saas oo qofka haddii la xaqiijiyo inuu gaal yahay, bidcadiisa ugu gaaloobay, warkiisa waa la tuuraya, faasiqii baaba la aqbalaynin. Waman lam yukafir, waman qofka lam yukafar aan lagu gaalaysiinin bidcadiisa, waman lam yukafar bibidcatihi, qofka bidcadiisa ay mukafira aynan ahayn, qiila waxaa la yidhi laa yuxtaju bihi, la xujaysan maayo mutlaqan, asaguna la xujaysan maayo mutlaqan.
Ama bidcada bidca daaciya ha noqoto, ama been ha lagu tuhumaysto, ama been muxuu ahaa iska isagana haddii mukafarahena kolba bidca hadduu la yimaado, iyadana waxa la xujaysan maayo. Qiila wey, hadal baa saa yiri. Wa qiila waxaa la yidhi yuxtaju bihi, maya, waa la xujaysanayaa haddii bidcadiisa ayna mukafiro ahayn, in lam yakun hadduunan asaguna ahayn miman dadka yastaxilu lkadiba, beenta xalaashada, fii nusrati madhabihi, madhabkiisa u gargaarkiisa, dadka beenta xalaashada ee beenta ku camirta ee madhabkiisa ku xoojiya hadduunan ahayn, waa la xujaysanayaa. Aw liahli madhabihi, madhabkiisa dadka wehelka u ahe taageerayaashiisa qof been u soo maarata ku taageera hadduunan ahayn, waa la xujaysan bay qola dhaheen. Wuxukiya can Shaaficiy, alimaam Shaafici baa warkaa laga soo xikaayoodo, laga soo wariyey, raximah llahu tacaala, oo waxuu leeyahay Alkhadiib Albaqdaadi fi lkifaaya siduu soo guurinayo: aqbaluu shahaadata ahli lahwaa ila alkhaaabiya laa yarawn, liannahum laa yarawna shahaadata bizuuri limuwaafaqihim, liannahum yarawna ashahaadata bizuuri limuwaafaqihim buu leeyahay. Yani waxaan aqbalaya dadka ahlu ahwada, ahlu bidcaha, ahlu ahwa la yihahda, ahlu bidcaha, ahlul ahwaana waa la yihahda, leanna meeshii la rabay nuquul iyo adilo iyo nusuusta inay ku istaagaan oy qaataan oo ku kaaftoomaan, iyo hawadoodii iyo caqligoodii ay ictimaadeen. Kuwaasi riwaayada waan iska aqbalaya khadaabiyada qolada la yihahda mooyeene, oo khadaabiyada iyada waxaa lagu yaqaanaa shahaadatu zuur iyo been iyo garab istaag, dadka ayaga waafaqsan ayay garab istaagaan oo beenta ku taageeraan. Waxukiya can Shaaficiyi baa laga wariyey, waa saas. Wa qiila waxaa la yidhi yuxtaju bihi, waa la xujaysanayaa qofka asaga ee mubtadic ee bidcadiisa mukafirada ahayn, in lam yakun, waa qeyd kale oo isagana baa shardi kale shuruudi kamida, in lam yakun daaciyatan, haddayna ahayn bidcadiisa mid daaciya oo dadka ugu yeerayo ilaa bidcatihi, in lam yakun hadduunan ahayn huwa asagu daaciya, nin daaci ahoo ugu yeerayo bidcadiisa dadka ugu yeerayo ilaa bidcatihi hadduunan ahayn, walaa isaga maaratay fikirkan iyo hawadan way gashay, laakiin dadka oguma yeero oo ma buunbuuniyo, lakiin isaga qanaacada wuu qaatay. Waqiila yuxtaju bihi in lam yakun daaciyatan ilaa bidcati hadduunan ahayn. Walaa yuxtaju bihi, la xujaysan maayo asagu, in kaana hadduu yahay daaciya, qof daaciyo oo bidcadiis dadka ugu yeerayo u taagan oo hadduunan hadduu yahay la xujaysan maayo, lama aqbalayo. Wa haadaa qolkan dambe ee tafsiilka yaa huwa aladharu, qofka adharka ee muuqashada badana, alacdal ee cadaalada badan ee saxda, wa huwa qowl kathiir, inta badan qowlkooda weeye, aw alakthar, inta badan culummada hadalkay ku tagan weeyaan in bidcada la kala qaado mukafira khayru mukafir, oo haddana la yidhaahdo madaaciba mise waa khayru daaci, haddana la yidhahdo wuxuu werinayo madhabkiisa wax xoojinayo iyo asxaab madhabkiisa miyaa mararka qaar lagu daro shardigaas la raaciyo, arrimo noocaasoo shuruuday u dejiyaan. Wa ducifa alawalu, ducifa waa la daciifiye, alawalu qowlkii hore oo ahaa in bidcadoo dhanba la tuuro, qofka werinayo bidca ku jiro dhanba inaan warkiisa la qaadanin, ama muxuu aha hadday bidcadiisu ay tahay hayru mukafira oo dhan waa la qaadanaya, waa la tuuraya hadduu xataa aynan una daaci una ahayn, qowlkaasaa waa la daciifiyey. Ayib, wa ducifa waa la daciifiyey alawalu qowlkii hore biixtijaaj, waxaa lagu daciifiyey biixtijaaji saaxiibay saxiixayn, labada saxiixaynka ah Bukhaari iyo Muslim, labadii saaxiibay iska aliftay lahaa Bukhaari iyo Muslim weeyaane, xujaysigooda ay xujaysteen iyo wagayrihimaa hayra saxiixayn, saxiixaynka kayrkood raggii wariyey, bikathiirin wax badan ay xujaysteen oo min almubtadacati mubtadacada muxuu aha min almubtadacati hayra ducaati aan ducaad ahayn, mubtadaco badan oon ducaad ahayn oon dacwada aan ugu yeerin bidcadooda oo ay xujaysteen oo kutub saxiixaynna ku jirto keyrkooda ku sugan, kuwaasa waxaa lagu radinayaa qowlka hore iyo la qaadan maayo mubtadica qowlkiisa. Oo saxiixaynka tif bay ka yihiin. Cimraan binu Xataan iyo Daawuud ibnu Xusein iyo ayuu soo sheegaya. Xaakim wuxuu leeyahay isagu kitaab Muslim mal'aan min ashiica, kitaabka saxiix Muslim shiicada uu ka batay, tif buu ka yahay. Laakiin u fiirsa, shiicada laga hadlayo maaha qulaatu raafida, qulaatu raafida oo ayagu qulubigooda kufri u gaaray kuwaa ma aha. Beentuna aaman kaba istaagin oo beentu cibaadaday u tahayba, tuqyada iyo war aan saxayn afka ka sheegaan hoostan waaba ayagu waxay u tahayba, dhaqmi u tahay. Warkii marka alimaam Shaafici uu lahaa khadaabiya inta kale ka qaadanaya lan ayagu beentay maqraati u noqdaan, taasay soo gelayaan kuwan ayaga shiicada raafidada ah. Marka shiicadii hore ee la dhihi jiray shiica waxay ahaayeen waa tafdiilu Caliyin can Cuthmaan, in Cali la fadilo Cuthmaan laga fadilo, taasaa tashayucu marka hore halkaas ka bilowday. Kuwa ka soo horjeeda oo naasibe la yirahda jirto, marka Cali ayagoo cadaawad u hayey, labadoodaba waxa weeyaan way jireen, labadaba way jireen. Marka tashayuca hore dad badan oo dee culamo ah wanaagsan oo qiimo badan oo le Cali baa ka fadli badan Cuthmaan way jireen, taasaa marka hore lagu tilmaamay. Ama kuwan rafdiga ah, saxaabatu rasuulillahi gaalaynaya, kuwii kalena uluhiyada iyo muxuu siinaya darajo ayna gaadhin siinaya, qur-aankii iyo sunnadii iyo dhammaan maca malaa'igta xataa ayna ka badbaadi, kuwa noocaasa warkooda la qaadan maayo. Nacam.
Walaa yuxtaju in kana daaciya, wahada huwa aladharu alacdal wahuwa qowlu lkathiiri aw ilakthar. Waducifa alawalu, waxaa lagu daciifiyey biixtijaaji saaxiibi saxiixayn wagayrima, xujaysigooda, bikathiir, wax badan oo min almubtadicati ay xujaysteen, hayri ducaat, in badan oo ducaad ahayn laakiin mubtadica ay xujaysteen. Waka alimaam Suyuudi raximah llah wuxuu leeyahay faa'ida man rumiya bibidcatin wakharaja lahu saaxiiba saxiixayn Bukhaari wa Muslim, dadka ay soo saareen ee bidcana lagu daray, lagu diray, muxuha, lagu duray oo lagu tuuray ayuu soo aroorinaya oo hebel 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 ka ku haya, Ibrahim bn Damhaan, muxuu aha, Ayub bnu Cayd, Dhar bin Cabdillahi Almarhabi, Shabaab bnu Sawaar, Cabdilxamiid bin Cabdiraxmaan Abu Yaxya Alxamaani, Cabdilmajid bin Cabdilcaziiz bin Abi Rawaad, Cuthmaan bin Qiyaas Basri, Cumar bin Dar, Camar bin Murata, Maxamed bin Khazim, Abu Mucaawiyata Dariir, Warqaa bn Cumar Yashkuri, Yaxya bnu Salix Alwuxaabi, Yunus bin Bukayr. Markaasu wuxuu ku yidhi haaulaai rumuu bilirja. Inta hadda la sheego dhanba waxaa lagu galay oo lagu sheegay murji'animo, irja, inay camalka iyo kala qaadaan, muxuu ahaa, iimaanka, taakhiir alqowli fi lxukm calaa murtakib alkabaa'ir iyo murtakib alkabaa'irka muxuu naar una gelaynin hadduu iimaan leeyahay. Nayib, waxaasoo ayaa jira. Kuwa kale kuwa ayaguna qadariye lagu qaarkood lagu rumu binasbi uu leeyahay, nawaasiba Cali bay wax ka sheegeen. Kuwa kale haulaai rumu bitashayuc baa lagu shuucanimaa lagu gana iyaguna oo lagu sheegay. Haulaai rumu bilqadari, kuwaana qadariyanimaa lagu sheegay. Nacam, waxaasoo dhan baa marka jira. Marka xadiistaas saxiixeynka ku jirta, ragga ayaga rag oo sida kale iska un ehludiin ahoo afgaaban oo cadaalad oo aan xumaan kala qabin bay ahaayeen oo beenna aan u dhowaanaynin, laakiin waxa isagaa lagu duray oo wax lagu sheegay. Athaaminatu, masalada sideedaad, tuqbalu waxaa la aqbalaya riwaayat taa'ibi, qofka toobadkeena, min alfisqi, fisqiga ka toobadkeena, ila alkadiba, been mooyaane, fi xadiidi rasuulilahi sala allah alay slam laga been sheego, falaa tuqbalu, la aqbali maayo abadan weligii, wain xasunad, haba wanaagsanaato, dariiqatuhu, waddadiisa iyo jidkiisa markii dambe toobadii kadib haba fiicnaadee. Kadaa sidaasuu qaalahu Axmed binu Xambal yidhi, walxumaydiyu Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi shaykhu lbukhaariyi ahaa, wasayrafiyu Abubakr Asayrafi Ashaafici, asaguna intaba saasay isku raaceen. Marka qofka hadduu faasiq ahaa riwaayadiisa waa la radiyey, riwaayat alfaasiq laa tuqbal, cadaaladii bay ka hor imaanaysay. Fisqigii buu ka toobad keenay, toobadiisana way wanaagsanaatay, dariiqadiisana way hagaagtay. Wixii markaasi marka hore loo diiday hadduu ka baxay oo loogu diiday fisqi hadduu ka baxay, riwaayadiisa kadib ma la aqbalaysa? Lama aqbalayo. Masaladaas marka culimada ka hadlaya. Marka toobadda waa la aqbalayaa, laakiin hadduu yahay qofkan fisqigiisu bisababi kadibin calaa rasuulillah, nabigu ku beenuntay calayhi salaam, si kasta hadduu u toobad keeno baynahu bayn Allahi wey, laakiin warkiisoo dambe la aamin maayo. Kal dareen galay aamin ma galay dheheen Soomaalidu. Kol haddii muxuu dareen iyo shaki laga qaado qofkaa war nabi uu ku beenuuntay, zajran weeyaan oo waa lagu arrintaas lagu ciqaabaya, lagu canaananayaayo, la qaadan maayo. Waa zajri baliiqa can ilkadibi calayhi sala allah alay wasalam, in nabiga lagu beenuuntaa aad la iskaga canaanaya. Raggaas oo dhan baa warkaa sheegay. Qaala Sayrifiy wuxuu yidhi: kullu man asqadnaa, qof allaala qofkaan ridnay, khabarahu, khabarkiisa, bikadibin, bisababi kadibin aan ku ridnay, qof kasta oo warkiisa iyo riwaayaadkiisa o dhan ba aan qubnoon daadinay inuu been sheegay oo nabiga ku beenuunta daraaddeed, lam nacud, ku noqon mayno, liqabuuli, aqbalkiisa, bitowbatin, bisababi towbatin, toobadu la imaaday sababteed, wuu toobad keenay, warkiisa ugu laaban mayno. Waman dacafnaahu, qofkaan daciifinayna, lam nuqawihi, xoojin mayno, bacdahu, dacfiga tadciifka kadib xadiidkiisa xoojin mayno. Haddii dacfigi dee dacfi faaxish oo aad u weyn uu yahay oo mutaabacada waxba aqbali karin ama bisababi kadib ay tahay, kaasaga xoog ma yeelanayo walow mutaabacad haba yeeshee. Bikhilaafi shahaada ayuu leeyahay, shahaadadase khilaafsanoo qofka hadduu faasiq ahaa oo uu ka toobad keeno fisqigii, shahaadadiisa waa la aqbalaya. Ulaaika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu waa lahu shahaada. Marka ila aladiina taabuu baa kii toobad keenay waa la aqbalaya, shahaadadiisa waa la aqbalaya. Ayib, qaala wa qaala Samcaaniyu, Samcaani wuxuu yidhi, Abulmudafar ibn Samcaani: man kadaba, qofkii been sheega, fii khabarin waaxidin, hal xadiida qofkii been ka sheega nabiga calayh salaam, wajaba, waxaa waajibaya, isqaadu maa taqadam, wax allaala wixii hormaray, min xadiidihi, xadiidkiisa o dhan ba in la daadiyaa waajib noqonaysa. Ninka waa la dabagelayaa, dib baa loo raaci, wax allaala wixii warkiisa oo dhan ba dib baa loo falkinaya, dib baa loo tuuraya, loo kala tuuraya, dib baa loo kala tuuri. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay alimaam Nawawi raximah llah: haadaa, warkaa, kulluhu, dhammaantiis, mukhaalifun, wuxuu khilaafaya, liqaacidati madhabina, madhabka anaga qaacidadiisii, wa madhabi hayrina, iyo keyrkeena madhabkoodii ayay maarata khilaafaysaa. Oo qofka taa'ibka toobadiisa toobatu tajubu maa qablaha watahdimu maa qablaha, ataa'ibu min adambi kaman laa danba lah. Qofka hadduu toobad keena aan dib loo sii raacin la aqbali, warkaasay ka hor imaanaysaa buu leeyahay. Walaa nuqawi xaggan qiyaaska muxuu ahaa arrintan oo muxuu ahaa La kala qaadayo muxua shahaadada iyo riwaayadana ayaduna masiya xoog badnu leh. Walaa nuqawi, ma xoojinayno, alfarqa kala geyn baynahu bayna ariwaaya, riwaayada iyo wa bayna shahaada inaan kala geynana xoojin mayna buu leh. Meel yar ay isku khilaafsan yihin way jirtaa, laakiin arrimahan oo kale iskuma khilaafsana. Qofka faasiqa hadduu toobad keeno shahaadadiis waa la aqbali, wakadalikum araawi, raawigana hadduu ka toobad keeno fisqigiisi asagana waa la aqbalaya. Laa farqa, arrintaasi wax farqi oo xoog badan ama dhexeeya buu leeyahay. Waa Imaam Nawawi raximahullah, laakiin warkaasi xoog buu leeyahay kale, jumhuur badan baa ku tagtay, gaar ahaan hadduu been uu qofka la yimaado. Ataasicatu, aha, masalada sagaalaad, idaa rawaa hadduu wariyo qofka xadiidan, xadiid buu wariyey oo ardadiisii ay ka wariyeen ay ka qaadeen, uma nafaahu waxaa diiday almusmicu, raawigaasi kii maqashiiyey ee sheekhaabaa diiday oo anfiyey. See la yeeli? Raawi baa nin hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, cadli ah, ayaa wuxuu ka qaaday sheekh buu wax ka wariyey. Sheekhii uu ka wariyay maalin kale markii la joogo wuxuu yidhi wuuba anfiyeyba, wuu diiday, waxba igama maqal buu yidhi, ama wuu yar shakiyey. Waa la kala qaadaya, tafsiil baa soo socdo, inuu jazmi uu u diiday iyo inuu xoogow shakiga geliyey, labadaasaa loo kala qaadaya. Idaa rawaa xadiian, idaa rawa araawi hadduu wariyo xadiidan buu wariyey, uma nafaahu xadiidkii waxaa anfiye oo diiday almusmicu kii maqashiiyey oo sheekhii ah. Falmukhtaaru qowlka la doortay annahu in kaana hadduu yahay sheekhaasi anfinaya jaaziman mid goynaya binafyihi anfintiisa hadduu gooyey oo yidhi igamaada maqal warkaas, aniga kuguma dhihin, uu adkeeyo o yidhahdo war aniga warkaa korkaa iga saarin, si adag hadduu u diido, ya bian qaala waba inuu yidhahdo maa rawaytuhu, ma warinin, wanaxwu wax lamida, si jasmi oo go-an buu diiday, wajaba radduhu. Warkaas marka haddii lagu diiday ardaygii, wajaba radduhu, xadiidka in la radiyaa waajib ah. Walaa yaqdax, mana ceebeynayo, ma daciifinayo, fii baaqi riwaayaati raawi, raawigaasi riwaayaadkiisi kale ee canhu sheekhan uu ka wariyeyse xadiidkaa uu diiday ma wada daciifinayso. Haddii mar uu yidhahdo warwarka miya xadiidkan, haa igamaada maqal hadduu yidhahdo, horta xadiidka la noqaa la dhahaya, sheekhi waa kugu diiday, axaadiid kaloo fara badan baan ka wariyay seen dhihi, kuwa ayaga laguguma diidin haysaa la dhihi, laguguma diidine haysaa la dhahaya. Oka qolada waxay leeyihiin maya, ee xataa hadduu jazman u diido warka ardaygaa la qaadanaya, lanna war ardayga hadduu cadli yahay inuu sheekha ku beenuunto waa baciid, laakiin sheekhu mahma balaga min alcilmi nisyaan waa ku banaan yahay, waa halmaami karaa, waa insaan. Saa darteed asaga waxaa lagu xumbaaraya inuu halmaamay shay, ardayguna inuu cadligu xumbaaray oo soo xifdiya uu yahay lagu xumbaaraya. Qowlkaasna waa jiraa, lakiin hadda wuxuu kala qaaday bayna maa jazamahu shaykhu wa bayna maa shakak, wuxuu shakiyey oo shaki geliyey. Bian qaala waa inuu yidhahdo maa rawaytuhu wanaxwuhu wajaba radduhu baa waajibaya, walaa yaqdax, hala radiye, laakin walaa yaqdaxu, ma qadxinayo, ma dhaawacayo, ma daciifinayo fii baaqi riwaayaati raawi, raawigii la radiyey xadiidkiisaasi riwaayaadkiisii kale soo haray ee canhu sheekha uu ka wariyey la qadxin maayo, la daciifin maayo. Fain qaala hadduu yidhaahdose laa acrifu, ma garanayo sheekh xadiidkana noo sheegtay ma garanayo aniga ma xasuusto, ow laa adkuru, ma xasuusto, ow naxwu wax lamiduu sheegay oo jasmi ahayn, lam yaqdax fiih. Xadiidka asagaa qadxi ma galaayo, raawigan lama qadxinayo, la daciifin maayo xadiidka asaga, maxaa yeelay shakibuu hadduuba shakisan yahayba, hadduuba shakisan yahay, ma garanayo, ma xasuustuu leeyahay. Marka xasuus la'aantaan baa lagu wadayaa, ardayguna waa soo dhiiran yahay, waan kaa wariyey buu leeyahay, waa kaan xifdisnahay maca sanad, marka warkiisaa la qaadanaya. Ayib, waman rawaa qofkii wariya xadiidan xadiid uma nasiyahu halmaamaa, jaaza waxaa u banaan alcamalu bihi inuu ku camal falo cala saxiixi, cala qowli saxiixi, qowlka saxiixa ah, wa huwa qowl jamhuur, jamhuur lculamaa qowlkooda weeyaanoo min adawaa'ifi, dawaa'iftii ah ahlulxadiidka iyo fiqiga kalaamka ah. Nacam, khilaafan annaga khilaafan libacd alxanafiya, xanafiyada qaarkood oo leh kol hadduu sheekhu xadiidkii ka shakiyo ama uu garan waayo ama halmaamo, xadiidkaas o dhan waa la radinaya. Wa banuu cala hadihi alqaacida binafyi bacd alaxaadiid alaxaad athaabita can rasuli lah sala allah alay slam, qaarkoodna fi saxiix ku sugan. Madhabka qaacidada ay qaateen xanafiyadu waxay ku dhiseen inay axaadiista qaar radiyaan oo masaa'ishii fiqigeeda ku jirtayna ay sidaa ku diidaan, sidaa ku diidaan, sida xadiidkii ahaa ayuma imra'atin nakaxat bighayr laa nikaaxa ila biwaliyin, laa nikaaxa ila biwaliyin. Sanadkiisa Ibnu Jurayj Cabdilmalik ayaa warinaya, mar la weydiiyey wuxuu ka shakiyey oo yiri ma xasuusto. Marka waxay qabaan xanafiyadu wilaayo inay shardi ahayn gabadha, almaratu axaqu binafsiha ayay leeyihin, way isguurin kartaa. Dayib, xadiidkaasna waxay leeyihin halkaasuu dabada la galay, qaacidadaasay ku saareen. Iyo xadiidkii asaguna qada rasul sal slam biyamiinin wa shaahidin, nabigu wuxuu xukumay yamiin bilyamiini maca shaahid buu xukumay, min riwaayati Abi Hurayra. Iyaduna maxau ahaa? Waxaa shakiyey ninka la yidhaahdo Suhayl bin Abi Saalix.
Ayaa shakiyey inuu Rabiica ka wariyey. Rabiica ayaa ka wariyey. Marka waxaa weeyaan Suheyla waa shakiyey, laakiin sida saxda waa sida jamhuurta hadda ay ku tagayso. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja ay soo saareen min riwaayati Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan Arra'i, Sheikh Lmalik, yaa wuxuu ka wariyey Suhayl bin Abi Saalix can abihi Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra ana nabiy sala Allah alay wasalam qadaa bilyamiini maca shaahid. Nabiga wuxuu xukumay qof mudaciyaa soo istaagay, qof buu wax ka sheeganaya, keen baa le markhaati, hal markhaatia buu keenay, kala manhayaa buu yidhi, dhaaraa la yidhi, dhaartiiyo waxaa loogu xukumay markhaatigii baa loogu xukumay, waxaa la yidhi ninkii waxiisa waa leeyahay, saasaa loogu xukumay. Xadiidka asaga ah riwaayata Abu Daawuud waxay caddaynaysaa Cabdilcaziiz Daarawardi baa wuxuu leeyahay yaa wuxuu ka soo aroorinaya Rabiica bin Cabdiraxmaan. Marka Suhayl bin Abi Saalix buu weydiinaya, markaas u warramaya wixii qabsaday. Wuxuu leeyahay Rabiica bin Cabdiraxmaan baa ii warramay, waana nin hiqa ah, wuxuuna ii sheegay inaan xadiidkan asaga u sheegay. Saasuu ku warin jiray. Markii dambe wuxuu dhihi jiray Cabdilcaziiz Daarawardi buu yaa weydiinaya ninka la Suhayl bin Abi Saalix xadiidkan asaga, markaas wuxuu dhihi jiray akhbaranii Rabiicatu wahuwa cindii hiqa. Rabiica bin Cabdiraxmaan baa ii warramay, waa ardaygiisa hadda ka hor asaga uu waxbaray. Ya wuxuu leeyahay wuxuu ii warramay anii xadadtuhu iyaah, inaan aniga xadiidka asaga u sheegay, anii xadadtuhu iyaah, inaan xadiidka asaga u sheegay buu ii sheegay. Walaa yaxfidu, aniga sama xifdisni. Anii xadadtuhu iyaahu can abi Saalix can Abi Hurayra ana rasul sal slam qadaa bilyamiin maca shaahid. Saasuu marka dambe ku warin jiray. Marka riwaayatu man nasiya uma xadatha baa la dhahaa, riwaayatu man nasiya uma xadath. Waman rawaa xadiiثa uma nasiyahu jaaza lahu alcamalu bihi cala saxiix, wa qowl jamhuuri min adawaa'ifi khilaafa libacd alxanafiya ayaa khilaafay, walaa yaa lagu khilaafaya. Walaa yukhaalifu arrinkaasi kama, walaa yukhaalifu haada, arrinkaa asaga ah iyo masalada ayada ee hadda aan ka soo hadalnay ma khilaafayo kana hor imaan mahayo karaahatu Shaafici oo niri muxaqiqiinta iyo jamhuurta sida ku tageen warkaa qofkaasi wuu ku camalfali karaa, waan la qaadanaya kol hadduu halmaamo dib buu usi oo maarata wuu ku camalfali karaa. Arrinkaasi ama raawigaasi ka wariyey qadxi ma gelaayo. Laa yukhaalifu hada karaahatu Shaafici, Shaafici nicidda iyo karaahiyada uu nacay iyo wagayrihi, karaahatu Shaaficiyi wagayrihi, nicidda ay naceen alriwaayata warin can ilaxyaa laga wariyo. Alimaam Shaafici iyo keyrkoodba waxay naceen dadka nool in wax laga wariyo ayay naceen, oo qofka nool waxaa ku suuroobi karta inuu halmaamo ama ma hiqanimadii ay waxooga warisay iyo dabdigii iyo cadaaladii ay kaba zuusho oo wax kala gadaal kaga dhaco ayaa dhici karta, ama maaragtay xurguf ay imaato oo sidaa deena qofka kale uu u diido inuu uga wariyo, sida masalatu Maxamed bin Yaxya Aduhli. Maxamed bin Yaxya Adhuhli sheekhiisa muxuu Bukhaari sheekhiisi wey. Markii dambena kamuuna warin jirin Bukhaari, magaciisa toos umuna sheegi jirin, waa ka wariyaaye, laakiin magaciisa toos umuna sheegi jirin. Ayib, walaa yukhaalifu hada karaahatu Shaaficiy, Shaafici nicidiisa iyo wagayrihi ay naceen alriwaaya warin can alaxyaa, oo taas Shaafici asaga wuxuu ka wadaa ma aha masaladaasi qaacido looga dhigi maayo, la dhihi maayo Shaafici baa isagana wuxuu qabaa qofkii nisyaana inuuna ku camalfali karin wixii loo sheego uu halmaamay iyo qadxi baa imaan, arrintaa ma qabee. Shaafici wuxuu sidaa u yidhi nisyaan baa ku bannaan oo qisay lahayd masaladan, qisay lahayd Bayhaqi uu soo saaray fi lmadkhal, uu leeyahay laa tuxadith can xayin fa ina alxaya laa yu'manu calayhi nisyaan, oo ardaygiisii oo la dhaho Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilxakam ayuuna markaas war intuu yiri warkaasaan kaa maqlay buu yiri Shaafici, markaas kuma dhihin. Markaas dee markii dambena uu xasuusiyey Imaam Shaafici raximah llahu tacala, la yiri dad kale ay sheegeen waa tiri. Markaasuu deena wuxuu yiri deena dadka nool halmaankaa ku banaan, halmaankaa ku banaan, saasuu ka wadaa. Alcaashiratu, masalada 10aad, man akhada cala taxdiidi, qofkii taxdiidka xadiidka iyo warinta iyo akhbaarta iyo axaadiista sheegideeda ku qaata ajran, ujro ku qaata, laa tuqbalu riwaayatuhu, riwaayadiisa la aqbali maayo cinda Axmed, Axmed agtiisa, wa Isxaaq wa Abi Xaatim la aqbali maayo. Oo shardi buu ka dhigtay, wuxuu yidhahde nin walbaba soo alaabtiisa ha keeno, xadiidkaasi ayna barayo, saasuu ku qaadanaya. Sida dee kaba jirtaba hadda dee tacliimteena u badanba ayuu shardi ka qaatay. Wuxuu laa tuqbalu riwaayatuhu cinda Axmed wa Isxaaq wa Abi Xaatim, Abi Xaatim Araazi ismu Maxamed bin Idriis. Wa tuqbalu cinda Abu Nucaym, Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn Asaduusi, asaga agtiisa wuxuu le waa la aqbalaya, Sheikh Albukhaari. Wa Cali bn Cabdilcaziiz isagana wuxuu le waa la aqbalayaa in lagu qaato, iyo wa aakhariina, kuwa kale. Marka waa laba daraf. Daraf saddexaad baa jirta oo arrinta la kala fiirin oo cudurdaar iyo wax la fiirin. Wuxuu le wa afta shaykhu Abu Isxaaq Shiraazi, Abu Isxaaq Ashiraazi saaxib almuhadab, wuxuu fatwooday bijawaazihaa, ujrada qaadashadeeda, man uu qaato mankaasoo imtanaca calayhi lkasbu, Kasabkii iyo shaqadii imtanaca uu ka mancoobay u diiday caleyhi alkasbu, shaqadii waxaa u diiday liciyaali carruurtiisa u shaqaysan lahaa bisababi taxdiid, taxdiidka imtanaca huwa mancoobay caleyhi korkiisa alkasbu, shaqadii iyo waxqabsigii iyo hawlihiisa uu qabsan lahaa liciyaali carruurtiisa uu kasban lahaa waxaa ka manciyey bisababi taxdiid, taxdiid sababteed ayuu uga mancoobay. Qofka noocaasa dee shaqaysan lahaayo, howlihiisa qabsan lahaayo, carruurtiisa u shaqaysan lahaayo, laakiin taxdiidka iyo baridda dadka darteed meesha aan maaragtay oga mashquulay, ka asagaa inuu qaato waa bannaan tahay buu leeyahay, oo uu fadwooday Abu Isxaaq Shiraazi. Wa afta sheikhu Abu Isxaaq wuxuu fadwooday Shiraazi bijawaaziha, jawaazu ujrati, in la qaato man qof uu qaato imtanaca calayhi alkasb, kasabkii uu kasbanayey liciyaali uu kasbanayey uu ka manciyey, ka mancoobay bisababi taxdiid oga mancoobay, taxdiidkii dartiid ayaa maarata yaa u diiday. Marka waana masalada xataa Qur'aanka Kariimka iyo culamadu ay isku hayaan iyo adilo iyo la isku aruursaday xagga iyo Alimaam Tirmidi sharxiisa Tuxfat Alaxwadi limubaarak Fori, masaladaas axaadiis fara badan soo arorinaya, masaa'il iyo aqwaal fara badan. Ninkii raba aad meesha ha ugu laabto axaadiista uu Tirmidi soo arooriya faraha badanee in Qur'aanka iyo cilmiga iyo wax lagu qaato aad hadlaya, adilo adag uu keenayo. Masalada culamadu aad bay u niqaashaan, waana sida hadda uu maaratay waxaad moodaa taxqiiqa inuu yahay oo qofkii danta u keento oo ummadiina maaragtay diinteedii iyo waxbaridoodii iyo howlahoodii ku mashquulsan oo howlo adduun hadduu galo laga yaabo inuu duruustii iyo cashiradii iyo ka mashquulo, qofka asaga ah inuu marka qaadan karo wey. Waxa laga hadlayana waa hadduu dee uu ujradaas ayada uu yidhahdo ilaa wailaa uu yidhaahdo markaa wey. Alxaadiyatu cashara, masalada 11aad, laa tuqbalu, la aqbali maayo, riwaayatu man, qof riwaayadii la aqbali maayo, curifa lagu yaqaano lagu gartay bitasaahuli, tasaahul iyo mutasaahilnima lagu yaqaanaa, fii samaacihi, maqalka hore uu dhegaysanayo, aw ismaacihi, ama maqashiintiisa. Labadii marxalo, marxalatu taxsiil iyo marxalatu aladaa. Marka uu diinta baranayana mutasaahil waa lagu yaqaana inuu ahaa, iska saaxdo oo iska hurdoodo oo iska sheekayso oo maantoona iska feefeegaara. Markii uu dadka gaarsiinayana asagana mutasaahil weeyaan oo waa iska fududaystaayo, haddii lagu dul akrinayo waa iska saaxanayaayo, wax kale iskaga mashquuliyo, sidaas oo kale. Qofka asaga mutasaahilkaa kaman laa yubaali, kaan u abayeelayn, binoomi, hurdo, fi samaaci, markuu dhegaysanayo iska saaxanaya oo cashirkii oo socdaa min dambe ka kacla dhihi dartii waa la bogay si uu jiifo. Midka noocaas oo kale waxbaa ka warinin hadhow, ha ku darina dadka wax laga wariyo, saasuu leeyahay sheekhu. Ayib, ama ma ahe ninka mashquulka ku ah waxyaalo kale asagoo dad wax baraya wax kale mashquul ku noqonayo, sida macalinka galaaska markuu galo Facebooka galayo kale. Ya galaaska markuu galo ardayda baa ufadhida, ciyaalkii baa ufadhida, masaakiin meesha lagu soo xareeyey u oodan, asagana maanta hore WhatsApp iyo gurbyo uu ku hor jiraayo, kuwo wax ku turiyo, kuwa radiyey, kuwa sawir geeyo, kuwa ka soo dejisto yuu ku mashquulsan yahay. Ninka asagaa yanbaqii an yutrada can alcamal, in shaqada laga eriyaa kaas awle ah. Xadiidkiisa cilmigiisana waxaa weeyaan aan laga faa'iidsanayn, laga faa'iidsanayo. Waxaa la rabaa qofka marka uu muddo waa inuu leeyahay, qofka muddo waa inuu leeyahay, qofka waa inuu yaqaano maya mashquul baanahay ma kara karo, waa inuu yaqaano waay. Habad haddaad iska noqoto kaalay iskaga bax, telefoon soo dhac qabo, ya hadda cashir baan ku jiraa soo ma? Haddii telefoonka soo dhaco intii la furo un sama halowda lagu hayo, maxaa soconaya? Waad ka horaysaan soo ma? Idinkii waa waaweynaya kohaten, laakiin kuwa yaryaraana saas unbay kohonayaan iyaguna, laakiin tabartii baa ka noqotay. Sidaa weeye. Marka waxaa la rabaa qofka inuu ilaashado waqtigiisa. Wixii daruuro ah waa gaar, kolle daruuradu waa baab kale oo tuqadaru biqadri ayadan. Wax kasta daruuro lama dhigi karo, wax kasta daruuro lama dhigi karo. Hooyadaaba kula soo hasha, aabaaba kula soo hadla, daruuro wey, wax waa laga horumarin karaa. Laakiinse markay timaado masaladu masalatu sheeka iska noqoto, waa in laga ilaaliyaa darsigaas ixdaarkiisa, dhegaysintiisa, muxuu aha ardada ku dhex jirkeeda, waxbarideeda, xilligaa waajibka ah ee ku saaran waa in ilaalisa. 4 saac oo bareegaa imaan kara ood kaba tuuran kartaa, xilliga carruurta wax cunayaan baad adiga socon kartaa, habeenkii baad u xawili kartaa mukaalamaadkaad dhigi kartaa in habeenkii hore laga soo hadlo wagayri dalik, sidaas waad yeeli kartaa. Kaman laa yubaali oo kale weeyaan u aabayeelan binoomi, saaxasho, fi samaaci, maqalka, markuu wax maqlaayo wuu iska saaxanaya, aw yuxadiثu, wuu sheekeen, wixii oo maaragtay xadiidkii iyo cilmigii socda uu iska sheekeynaya, oo amase yuxadiثu wuxuu ka warramaya laa min aslin musaxax, kama warramayo asal kitaab asala oo musaxaxa oo asalkii laga tasxiixiyo oo la muqaabalayeyna kama warinayo, kitaab aan isku hubin ayuu meelaha ka soo qaatay. Aw curifa biqabuuli talqiin, waxaa lagu yaqaanaa biqabuuli talqiin, laqinida iyo muxuu ahaa bawsigaas qaadashadeeda ayaa lagu yaqaanaa fi xadiid, xadiidka gudihiisa. Talqiinta waxaa la yidhaahdaa sheekhi baa loo imaan, waxaa leeyahay xadiidka xadiidkaas adaan hadda kor noo sheegay, Maba xasuusta iyo ma dhahaye, waa yahay, waa nin sheegay, waa yahay buu iska leeyahay, iska qaadanaya. Wax alla wixii loo sheegaba waa yahay buu iska leeyahay. Talqiin baa la yihahdaa. Inuu taxqiijiyo oo iska baaro oo hubsado oo xaqiijiyo waxaa ma yaqaano. Aw kathratu sahwi baa lagu yaqaanaa, halmaan badni, fii riwaayatihi, werintiisa, idaa goorta lam yuxadid uuna ka warramaynin min aslin asal. Qofka hadduu sahwi badan yahay ouna korka wax ka sheegi karin, kitaabka waa inuu marka ka akhriyo, kitaabka asalka waa inuu u noqdo. Marka isagoo sahwi badan buu wuxuu ka warinayaa maskaxdiisii iyo xifdigiisii buu ka warinaya, kaana isagana lama qaadanayo. Aw mase macruuf wuxuu yahay mid lagu yaqaano bikathrati sahwi, sahwi badni, fii riwaayatihi, markuu wax warinayo kor ka warinayo yuu sahwi badan yahay. Laakiin goormaa la ogolaya inuu wariyo? Waa markuu asal ka warinayo. Idaa goortii baan la aqbalaynin lam yuxadith min aslin, asal uuna ka warinaynin uu kor ka warinayo. Lakin hadduu asal ka warinayo, kitaab buu marka kaaga akrinaya. Aw mase kathratu shawaadi, shawaad fara badan, iyo walmanaakiiri, manaakiir fara badan, fii xadiidi, xadiidkiisa lagu yaqaana shaad uu mukhaalafatu hiqaat khilaafo iyo axaadiis manaakiir ahoo dacfi badanoo muxuu ahaa la inkiri iyo waxaasuu marka yaa lagu yaqaanaa. Intaba laga wari maayo. Qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi iyo Axmed bin Xambal walxumaydi, culamada waxay dhaheen iyo wagayrihim: man qalada, qofkii khalda, fii xadiidin, xadiid buu khalday, fabuyina, waa loo cadeeyey, lahu, xadiidkii ama lafdigii buu khalday ama macnihii, fabuyina lahu, waa loo cadeeyey. Qofka caddaynaya waa qof yaqaana oo ka yaqaana oo garanaya. Fa asara, wuxuu daa'imay, calaa riwaayatihi, xadiidkii qaladkaa warintiisii buu sii daa'imay. Saqadad, waxaa dhacaysa, riwaayaatuhu, riwaayaadkiisa o dhan ba way dhacaysaa oo waa laga istaagayaa. Wa haadaa, warkaasna, saxiixun, saxiix weeyaan, idaa goortii buu saxiix yahay dahara, ay muuqato, annahu qofka isagaa diidada uu diidayo asara, inuu u daa'imay oo u laazimay diididdu cinaadan, madax adeeg, oo naxwiha lamida, inuu mukaabare iyo madax adeeg iyo xaqdiidnimo ay ka tahay haddii lagu ogaado wey. Laakiin haddii qofkan isaga waan ku sixile uu arkaayo inuu yahay qof asagaba kasii hooseeya oo lagu kalsooneen oo muxuu ahaa ka hooseeya u yahay, marka asaga waa dhihi karaa warkaada anin ma qaadanayo, waa dhihi karaa. Maxaa yeele waxaan u arkaa warkaada inuuna sax ahayn, masaladan aan igu dhaamin ayaan u arkaa, saas uu dhihi karaa. Laakiin isaga oo garanayo qofkan asagaa in wixii loo cadeeyey oo culimo ay u caddeeyeen isaga kaga fiican masaladii, inuu kusii madax adkaado, cinaad iyo madax adeeg iyo mukaabare iyo xaqdiidnimona ay ka tahay, qofkaa way qofka laga taga ee markaa la turayo. Ayib, man galata fi xadiithi fabuyina lahu faasara calaa riwaayatihi, kusii israar iyo istimraar iyo daa'imid iyo kusii dheganaada, saqadat riwaayatuhu, way dhacaysaa. Wa hada saxiixun, wuxuu saxiix ku yahay goorta goormuu saxiix noqonaya? In dahara, hadday muuqato, anahu sheekhu ama ninkani asara, inuu daa'imay kusii dheganaanshaha xadiidkii qaladkaha, cinaadan, xaqdiidnimo, oo naxwi wax lamida. Athaaniyatu cashara, masalada mxuha 12aad, acrad annaas, dadku waxay ka jeedsadeen, haadihi alazmaan, xiliyahan hadda aan joogna buu leeyahay Imaam Nawawi raximah llah, qarnigii lixaad ahaa, azmaantan iyo kuwii ka horreeyey, qarnigii shanaad iyo qarnigii afaraad iyo markii cilmigii la tadwiiniyey oo xadiistii la qoray oo sanadkii la taxay oo dadkii la kala ogaaday oo dadkii hadda ka dambeeyey den inay kitaab wax ka akhriyaan ay noqotay, kitaab inay wax ka akhriyaan ay noqotay, wax badan oo shuruudii muxuu ahaa naqli riwaaya iyo shuruuddii cadliga raawi loo shardin jiray iyo shuruuddii muxuu ahaa itisaalu sanadka, wixii badan ah, wax badan baa la khafiifiyey oo lasoo gaabsaday oo shuruuddii sidii loo adkeyn jiray looma adkeenin. Acrad annaas, dadku waxay ka jeedsadeen, haadihi alazmaanu, xiliyahan, can ictibaari majmuuci shuruud, shuruudda kulankeedii oo idin in la ictibaaro, almadkuura, lasoo sheegay, shuruuddii xadiidka iyo naqliga iyo werinta ee faraha badneed oo dhan inay wada xaadir ahaato, ictibaarteedaas wax badan oo kamida way ka jeesadeen. Likowni maqsuud, maqsuudka ahaanshihiisa, saara uu noqday ibqaa silsilat alisnaad almukhtas bilumma. Maqsuudka laga lahaa arrimahaas waxay ahayd in xadiidka maarata laska sugo warka saxda, sanadkana uu baaqi noqdo, silsilada isnaadiga oo kamida waxyaabaha ay ummadda Nabi Moxamed sala Allah aleh wasalam ay khaaska u tahay. Ummadihii kale silsilaadkooda sanadkooda dhan wuu kala go'ay, wax sanad oo mutasila ma jirin. Laakiin ummaddeena Ilahay miisadiisi waxaa ka mid ah silsila isnaadiya aan kala go'aynin oo khaasiyatu hada lumma ka mid noqday ayaa jira. Marka wixii u khidmeynaya sanadkaasi inuuna kala go'in unbaa lagu dadaali. Laakiinse wax badan oo shuruud ahaay oo markii axaadiista lasoo aruurinayey oo laga soo qaadaya qofkan xabadkiisi iyo xifdigiisi iyo kaa kale xifdigiisi iyo la aruurinayay, la jamcinayey, la shardinayey, shuruuddaa faraha badan qaar kamida waa la iska dhaafay. Maxaa yeele maqsuudkii waa la gaaray. Likowni maqsuud, maqsuudka ahaanshihiisa, saara u noqday ibqaa silsilati isnaadi, silsiladaasi iyo taxaasi isnaadiga ah inuu baaqi noqdo unbay ahayd maqsuudku, silsiladii ama sanadkii almuqtas, khaaska looga dhigay, bilummati, ummadda Nabi Maxamed alayh salaam. Falyuctabar marka Marka waxuu leeyahay shuruuddii qaar la ictibaariyo, qaar aan la ictibaaraynin. Wixii marka faraha badnaa ee aad loo adkeyn jiray ee waa la iska dhaafay, laakiin maxaa la ictibaari? Wuxuu ku leeyahay falyuctabar, ha la ictibaaro maa shuruudii isnaadigaheed iyo muxuu aha waxyaalihii la shardinayo. Waxaa la ictibaarayaa maa yaliiqu bilmaqsuud, wixii maqsuudka iyo ujeedada laga lahaa oo ahaa ibqaa silsila isnaadiya inay baaqi noqoto ahaa ee maqsuudka un hala ictibaaro. Wahuwa shuruudda la ictibaarayo muctabarka ee weligeed hareena waxaa weeye kownu sheekh, sheekha ahaanshihiisa muslima, muslim inuu yahay. Qofka sheekha waa inuu muslim yahay mar walba, baaliqa waa inuu yahay, qaangaar, caaqila mid caqli lah waa len waa inuu yahay, hayra mutadaahirin mid aan muujisanayn bifisqin, fisqi aan muujinayn waa inuu yahay, aw sukfin ama sakhiifnimo, waxyaalaha dhacdhaca muru'ada qofka hoos u dhiga ayaa sakhiifnimo la dhahaa. Waxyaalaha dhacdhac ee wanaagsaneen iska maaragtay jilaac qofka keenaya iyo heybadiisa inay dhacdo iyo qofka asaga sakhaafada inuu iska ilaaliyo ee muru'adiisa u dhowrto. Wa bidabtihi, intaa waa xagga muxuu aha cadaaladda. Xagga cadaaladda raawiga waxaa laga fiirini ashay an yakuuna musliman baaliqan caaqilan غayra mutadaahirin bifisqin aw sukfin, xagga cadaaladda intaas laga fiirin. Wa bidabtihi wa yuctabaru bidabtihi, xagga dabdigiisa iyo xifdigiisana waxaa laga ictibaari oo laga fiirini biwujuudi samaacihi, samaaciisii inuu joogo, muhbatan xaaluu yahay mid la sugay samaacaasi, bikhati hayri muttaham, qof aan la tuhmaysanin khadkiisna waa inuu ku sugan yahay, saasuu leeyahay. Biwujuudi samaacihi muhbata. Samaaca hadda waxaa weeyaan kitaabka markii ay culummada ay soo guursadaan oo sheekhyada ka soo qortaan, samaac waxaa la yidhahda la samayn jiray. Samaac, samaacana waxaa weeyaan waa maqalkaas dadkaas la maqlay, asaga dadka asaga la maqlay iyo goobta uu ku maqlay iyo sheekha uu ka maqlay iyo guurinta uu ka soo guuriyey iyo mustamligii iyo mumligii, kii yeerinaya, kii loo yeerinay, waxaasoo dhan yaa goobta wixii ka soo xadiroo dhan baa dana kitaabka gadaashiisa ayaa lagu qoraya. Waliba kitaabka asagaa wuxuu imlihiisa u dhacay oo qoraalkiisa u dhacay oo ka soo qayb hebel hebel, saas waqtigaas u dhacay, saasaa marka ithbaat yaa la ithbaatinaya. Qof marka thiqa oo lagu kalsoonaya khadkiis oo qoraalkiisana meeshaasaa lagu qorayaa, oo yani nooc taskiyaa iyo nooc makhraatiihi iyo ayay noqonaysaa, misdaaqiya ayay noqonaysaa. Marka bidabdihi, marka dabdigiisa laga hadlayana waxaa la ictibaarini biwujuudi samaacihi, maqalkiisa kitaabka uu maqlay inuu joogo, muhbatan isagoo la sugay, bikhatin khad hayra mutaham, ku aan la tuhumaysnin oo khadkiisa aan la tuhumsaneen, khadkiisa waa inuu marka muhbat ku yahay, ku cad yahay. Wa biriwaayatihi baa ayadan la ictibaari inuu wariyo markuu warinayo kitaabkana min aslin, asal waa inuu ka wariyo, asliga asalkaasoo muwaafiqin waafaqsan ama muwaafaqin la waafajiyey liasli sheekhihi, asalkii sheekha iyo nuskhadii sheekha mid la waafajiyeyna waa inuu hadhow kaga wariyo. Waqad qaala naxwa maa dakarna, arrinka aan sheegnay oo kale waxaa yidhi Alxaafid Abubakr Albayhaqi, asagoo saasuu yiri shuruuddaasi qaarkaas qaar waa iska fududeen, qaarka kale waa la adkeynaya ayuu leeyahay. Ayib, inta waan iska dibinaynaa. Waxaa weeye waxaan waa maraatib aljarxi iyo maraatib tacdiil baa la dhahayo, waa la sheeg sheegaa un. Athaalithata cashar, masalada 13aad, fii alfaad aljarxi watacdiil bay ku saabsan tahay. Ayib, alfaadta jarxiga ee raawiga lagu jarxiyo iyo alfaadda wax lagu tacdiiliyo. Waqad ratabaha, waxaa tartiibiyey Ibn Abi Xaatim baa tartiibiyey Araazi, faaxsana, waana wanaajiyey tartiibkiisii. Fa alfaadu tacdiil, alfaadda raawiga lagu tacdiilinayo, lagu ammaanayo ee caadil weeye, hiqo weeye lagu leeyahay, maraatibteeda ayay way kala koraysaa. Aclaaha waxaa ugu koraysa hiqatun baa ugu koraysa. Hiqadaasi ama laba jeer lasoo celceliyo, hiqatun hiqatun hala dhaho, ama ayada iyo wasfi kale halaysku qabto, hiqatun habtun hala yidhaahdo, aw hiqatun keligeed hala dhaho, aw mutqan aw mutqinun, mutqinun wey mid sugay xadiidkiisa, ayadana waxaa weeye maraatibta u sarreeya ka mid tahay, aw habtun mid lagu kalsoon yahay weeyaanoo sugan, aw xujatun xujo weeye warkiisa, aw cadlun caadil weeyaan, xaafidun xaafid weeye, aw amase daabitun mid xifdiye oo xabadkiisa ama kitaabkiisa ku xifdiyey. Martabada u sarreysa mintaa wey. Athaaniya thaaniyatu, martabada labaad, saduuqun weeyaan, waa mid runla ah, saadiq wa saduuq, waa mid runla oo run badan wey. Aw maxalahu sidqu, meesha maxalkiisa iyo meeshuu degan yahay runtii baa ahaatay, oo meeshuu fadhiya run baa laga sheegi. Aw laa ba'sa bihi, wax dhibaataa ma qabo. Martabada labaad bay geliyeen laa ba'sa bihi oo ka sokaysa hiqa, way ka hooseysaa cinda aljumhuur. Cinda aljumhuur laa ba'sa bihi waxay ka hooseysaa hiqa, way ka hooseysaa, martabada labaad wey. Yaxya bnu Maciin baa arki doonaa. Qaala Ibn Abi Xaatim wuxuu yidhi huwa miman yuktabu, kuwan ayaga een soo sheegnay, huwa miman yuktabu xadiidu, waa qofka xadiidkiisa la qaadanayo, wayundaru fiihi, la fiirinayo. Wahiya almanzilatu thaaniya, manzilada labaad weeyaan. Huwa miman yuktabu xadiidu, xadiidkiisa mid la qoranayo weeye, wayundaru fiihi, la fiirinayo. Yani xadiidkiisa istiqlaalan xujo ma noqdo oo ma xoog badna, laakiin waa mutaabaca iyo qoraal aad qorato oo hadha wax kale ku xoojisatay iyo istinaas iyo fadaa'il acmaal iyo waxyaala noocaas loo isticmaali.
Wayundaru fi, waa la fiirin. Wa hiya almanzilatu athaaniya, tana waa manzilada labaad wey. Wa huwa kamaa qaala buu le Imaam Nawawi, waa siduu yiri, huwa kamaa qaala, siduu yiri weeyaan nimankaas oo ka soo maqlinaya Ibn Abi Xaatim iyo keyrkii. Wa huwa kamaa qaal lianna hadihi alcibaara, cibaaradan oo qoladan dambe weeyaane, laa tushciru, ma tusto, bidabti, dabdi ma tusto, inuu raawigu daabid yahay oo xaafid yahay sidii kuwa horoo kale ma tusto. Marka see la yeeli? Fa yuctabar, waa la ictibaari xadiidu, xadiidkiisa, calaa maa taqadama, sidii hormartay. Yuctabar wa yuktabti, waa la ictibaari. Maxaa loo ictibaaraya? Ictibaarku waa maxay? Yani waxaa la fiirin bal inuu waafaqo dadkii dubaad ahaa ee xufaad ahaa ee cuduusha ahaa ee kale, inuu waafaqay karaa la fiirin. In waafaqa fa ahlan wa sahlan, wa ilaa shaad oo munkar buu noqonaya, haddii kale shaad buu noqonaya. Waxaa kaloo ayadan loo ictibaarayaa fi ma ida ixtiija bilmutaabaca, haddii mutaabaca loo baahdo oo xadiidka asaga mid lamida uu soo arooro, waa la isku xoojinaya, xasan ligayri bay isku noqdaan, ayadana ictibaarta halkaa way noqon kartaa. Wa can Yaxya bni Maciin, mustalax ama istilaax gaar u ah Yaxya bnu Maciin ba hadda kuu sheegi rabaayo, laa ba'sa bihi, istilaax u gaaraa jira. Wa can Yaxya bni Maciin waxaa laga sheegay idaa qultu buu yidhi, haddaan dhaho laa ba'sa bihi, dhib ma leh qofka asaga, laa ba'sa bihi, wax dhibaataa kuma sugna, fahuwa hiqatun weya cinda Yaxya bni Maciin. Hiqa ayuu ku hadlay. Waxaan soo ogaanay hiqa iyo laa ba'sa in laba martaba kala ahaayeen. Jamhuurta waxay leeyihin laa ba'sa bihi waa martabada labaad ee yuctabaru wa yuktabu la yidhi. Walaa yuqaawimu, Imaam Nawawi baa tacliiqinaya, qaala Nawawi baa hadal ku jirta, walaa yuqaawimu, ma gar maarata ooma qumaayo, ma muqaawiman karo oo ma dhigmaayo qowluhu, hadalkiisa, can nafsihi, afkiisa, asaga naftiisa, Yaxya hadalka uu naftiisa iyo ijtihaadkiisa uu ka sheegay ma muqaawameynayo oo ma dhigmi karo naqla Ibn Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim naqlintii uu soo guuriyey wararkii horeen soo maray can ahli lfanni, dadka fanniga ehelka u ahay muxadisiinta ah oo laa ba'sa bihi ku tiriyey martabada labaad soo guuriyey, iyo warkan uu Yaxya bnu Maciin can nafsihi uu ka yiri asaga ijtihaadkiisa uu gaarka ah iskuma dhigmi karaan buu ku leeyahy. Warkan Ibn Abi Xaatim baa ka xoog badan wey. Walaa yuqaawimu qowluhu, hadalkiisa ma muqaawameynayo mana garab istaagi karo, can nafsihi, naftiisa uu ka yiri Yaxya bnu Maciin laa ba'sa, waxaan ka dhigan tahay hiqay ka dhigan tahay uu yidhi, naqla Ibn Abi Xaatim ma muqaawameyn karo Ibn Abi Xaatim soo naqlintiisa can ahli lfanni uu soo naqliyey biana laa ba'sa bihi inay tahay martabada labaad. Athaaniyatu, athaalithatu, martabada saddexaad, shaykhun wey. Qofka haddii la sheekh weeyaan waxay ka dhigan tahay de waa nin xogow sahwi iyo halmaan iyo waxaasoo dhan baa ku banaano ku badano. Marka xadiidkiisa fa yuktabu, waa la qori, wayundar, waa la fiirin, mutaabacadi wax kala loo fiirinayo iyo inuu waafaq dadkii ehlu dabdiga ahaa. Iyo alraabicatu, martabada afaraad ee maraatibtii tacdiilka kamida, saalixu lxadiid ayaa kamida. Yuktabu lilictibaar baa loo qoraya, waa la qorayaa, lilictibaari baa loo qoran. Haddii adiga qofka raawi uu yahay martabadiisa saalixu lxadiid, martabadiisa haddayn tahay, xadiidkiisa waa la qori. Ictibaar iyo in mutaabacaad iyo la fiiriyo iyo arrimahaasa marka loo isticmaali. Wa ama alfaad ljarxi, jarxiga alfaadiisii kuwo kale way jiraan, intaas ku kaaftoomay musanifku, way badan yihiin. Wa ama alfaad ljarxi fa maraatib, iyaduna maraatib weeyaan. Fa idaa qaaluu, hadday yidhahdaan layin lxadiid, xadiidkiisa waa jilicsan yahay, layin lxadiid macnaheedu waxay noqonaysaa kutiba xadiidu, waa la qori. Oo maraatibtan iyo waxaa isku dhow yani adnaa maraatib tacdiil iyo waxaa isku dhow macnaha jarxiga maraatibtiisan. Layin xadiid kutiba xadiid, waa la qoraya, wayundaru ictibaaran, waa la fiirinaya ictibaar iyo mutaabaca iyo balin wax loo helay iyo. Wa qaala Daara Qudni wuxuu yidhi idaa qultu, haddaan ku dhaho layin xadiid, haddaan dhaho lam yakun saaqidan, xadiidkaasi mid saaqid oo ku dhacay ma noqonin, ma noqonayo. Layin xadiid haddaad maqasho waa la tuuray oo la qaadi maayo oo dib dambe loo fiirin maayo kama dhigna. Waxooga mutaabacaadii haddii loo helo waxaa laga yaaba dadka dhex socda in la arko oo warkiisa la qaato. Lam yakun saaqidan ma noqdo, walaakin majruuxan buu noqdaa, mid la jaraaxeeyo, la dhaawacay oo bishayin, shay baa lagu dhaawacay, shaygaasoo laa yasqudu uuna dhacaynin can cadaalati, uuna ka dhacaynin. Xogo waa la jarxiyey, waa laga daciifiyey, cadaaladda laakiin kama dhicin. Wa qowluhum, hadalkoodu, laysa biqawiyin ay dhaheen, fulaanun hebel laysa biqawiyin, qawi ma aha, yuktabu, kaana waa la qoraa xadiidu, xadiidkiisa waa la qori, waa jarxi, laakiin xadiidkiisu si ahaan isaalatan istiqlaalan lama deliishanayo, laakiin yuktabu lilictibaar, in lagu cibro qaato oo muxuu ahaa mutaabacadii iyo shawaahidtii iyo waxaasuu geli. Ina waan soo ogaanay ictibaar wax la dhehe, waan soo ogaanay tatabucu duruq ayay ahayd ictibaartu. Marka la raadinayo mutaabacaadka kuwan oo kale haddii la helo waa lasoo qaadanaya. Laysa biqawiy yuktabu xadiidu wahuwa duuna layinin, layin xadiid wuu ka sii hooseeya, uu ka daran yahay, uu ka sii xun yahay baa laga jeeda. Duunka waxaa weeyaan bimacnaa huwa adcaf, waa ka sii daciifsan yahay layinkaa dhaama. Wa idaa qaaluu, hadday yidhahdaan daciifu lxadiid, hadday ku dhahaan, fa duuna laysa biqawiyin, laysa biqawiyin buu ka sii hooseeya, daciifka ka sii liita. Walaa yudraxu, la xoori maayo se oo mutaabacaad iyo dacfigaasi haddii kuwo kale loo helo wuxuuba noqon karaa xasan ligayrihi buu noqon karaa, ama maxaa weye waa lagu camalfali mararka qaar bishuruudin, saa soo maray.
Bal yuctabaru bihi, waa la ictibaari oo mutaabacaadii waxbaa loo ictibaari. Waidaa qaaluu, hadday yidhaahdeense, kuwa ugu xun waa kuwan. Waidaa qaaluu, markay dhahaan matruuku lxadiidi, xadiidkiisa waa laga tegey, oo waahiihi, xadiidkiisa waahi hoobta weeyaan la xooray, oo kadaabun beenaalo weeye ka xadiidka warinayo, fahuwa midkaa saaqidu mid dhaxa weeyaan, laa yuktub xadiidu, xadiidkiisa la qori maayo, xataa qoraal xataa la qoran maayo. Mutaabaca iyo wuxuu ku tari male, waa bakti aad dhabarka ku wadato, bakti aad wadato weeyaanoo waxba ku tari maayo kaasaga. Wa min alfaadihim, alfaada culamaa uljarxi watacdiil ay adeegsadaan waxaa ka mid ah wasdhexyaaciya fulaanun rawaa canhu naas, dadka ka wariyey, wasadun waa iska dhexdhexaad, muqaaribu lxadiidi, xadiidkiisa wuxuu u dhow yahay xadiidu ahlulcadli wathiqa, kuwaas uu u dhow yahay muqaarib, muqaarab bay dhahaan oo xagga dacfi u badinayaan. Mundaribun, mid isbaraanbaray weeye xadiidkiisii, laa yuxtaju bihi, lama xujaysta midka wuxuu wariyo, majhuulun weeye, laa shay waxba maaha, laysa bidaaka, saas aad moodaysa masi aha, laysa bidaaka alqawiy, saa uma xoog badna. Fiihi waxaa ku sugan oo fii xadiidihi ama asaga ama xadiidkiisa dacfun baa ku sugan, fiihi oo fii xadiidihi dacfi yay wada leeyihiin. Maa aclamu, ma ogi, bihi ba'san, wax dhibaato u ogahay ma laha. Wayustadalu calaa macaaniyiha, macaanideedana waxaa loo deliishan bima taqadama, wixii soo hormaray oo ictibaar iyo kitaaba iyo mutaabacaadka soo sheegnay ayaa loo deliishanaya. Wayustadalu calaa macaaniyiha bima taqadama, wixii noogu hormartay oo aan soo sheegnay oo ah annaha yuktabu wayuctabaru bilmutaabacaati washawaahid loo isticmaali ah, sidaasaa loo deliishan ee istiqlaalan ma aha war xoog badan oo meel istaagi kara. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.